Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, Ramadaan mubaarak. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay su-aalo iyo jawaabo. Muuqaalka dhammaadkiisana qof kasta oo muuqaalkan daawaday dhamaystayna waxaan ka rabaa inta su-aalooda uu gartay inuu commentiga igu soo qoro. Saaxiibayaal, waxaynu isla gudagalaynaa su-aasheena koowaad iyo maanta. Su-aasheena koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, waa kuma nabigii lagu naaneysi jiray Abul Ambiya, aabihii ambiyada? Su-aasha inta aanad jawaabteeda daawan, qeybta commentiga igu soo qor. Kabacdi muuqaalkan inta uu socdo su-aal walba ileen jawaabteeda ayaan raacinaya. Jawaabta su-aashu waxa weeye Nebi Ibraahim. Saaxiibayaal, waxaynu iskula guda gudbi doonaa su-aasha xigta. Waa kuma nebigii Alla u soo diray qoomkii loo oran jiray Tamuud? Jawaabta su-aashaasi waa Nebi Saalax. Saaxiibayaal, muuqaalkan haddii aad weli nala guda socoto, halkan aad nala marayso, waxaanu kaa codsan lahayn inaad muuqaalkan like garayso, subscribe garayso, lana wadaagto qof aad jeceshahay. Dabcan annagu saddexdaasood noo samaysaa meel fog muuqaalka gaadhsiinaysa waa subscribe-ka, waa like-ta, commentiga iyo shareka. Marka saaxiibayaal, intaa noo sameeya. Su-aashan su-aasha xigta ayaa daba waxa weeyaan: kuma saxaabigii loo bixiyey Dulnuureyn, kii labada nuur lahaa? Jawaabta su-aashaas qeybta commentiga kusoo qor ka hor intaynaan jawaabta muuqaalka aanad ka guda daawan. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan Cismaan binu Cafaan. Saaxiibayaal, su-aashan su-aasha xigtana waxa weeye: waa kuma saxaabigii nebigu naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ku seexiyey sariirtiisa habeenkii hijrada? Saaxiibayaal, su-aasha jawaabteeda qeybta commentiga kusoo qor intaanad muuqaalka ka daawan jawaabta su-aasha iyada ah. Jawaabta su-aashaasi waxa weeye, saaxiibayaal, Cali binu Abi Daalib. Muuqaalkan haddii aad halkan soo gaadhay oo aad nala dhammaysatay, la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd inuu su-aalahan ka faa'iidaysto. Like garee, commentigana noogu soo reeb wixii su-aale ee aad qabto. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.